Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, warar deg dega ayaan idin hayaa oo subaxnimada saaka soo kordhay. Qodobada aan idin hayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaysa weerar ka dhan ah magaalada Kismaayo. Tallaabooyin ay qaaday dowladda oo muujinaya in ay isku diyaarinayso weerarka ku aadan Kismaayo ayaan ku hayaa, iyo taliyaal hanjabaadii ugu horreysay diray iyo saansaan colaadeed oo hadda socota. Sidoo kale waxaan idin hayaa qodobo ay ka mid yihiin mucaaradka Soomaaliya oo lasoo warinayo in ku dhowaad 5 milyan oo doolarka Maraykanka ay heleen si ay u sameeyaan badbaado qaran. Haddaba waxaan ku hayaa xog ku saabsan xaggee ayuu marayaa dadaaladooda ku aadan. Taliyaha ciidanka asluubta waa kii hore Shub oo ku eedeeyey siyaasiyiinta beesha Majeerteen inay qayb ka yihiin burburka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xoga ayaan kaaga haya iyaduna. Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba soo eriyey wasiiradii Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey ka raadinayey kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idin hayaa. Halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa markii ugu horreysay weerar ka dhan ah magaalada Kismaayo kadib guushii Baydhabo ay kasoo gaartay. Taliyahan idin muuqda waxa uu ka mid yahay saraakiisha ku sugan gobolka Gedo, halkaasi oo dowladdu ay doonayso inay ka bilowdo guluf dagaal ama guluf ka dhan ah in ay gacanta ku dhigto magaalada Kismaayo Axmed Madoobe oo uu muddo halkaasi ku sugnaa. Ninkan idin muuqda waxa uu ka hadlay xaaladda halkaasi ka jirta, waxa uuna sidoo kale ka dhawaajiyey waxyaabaha ay tahay in dowladdu ay sameyso in si ay halkaasi u qabato. Waxaan bilaabaynaa, ayuu leeyahay, tallaabo, waxaan qaadaynaa tallaabo, waxaan weerari doonaa meel kasta oo xabad inooga timaado. Bal codkii waxay lala daawo.
Shaqaan bilaabayna, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris ahoon ku mashquulsannahayna ma leh. Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay yar isbilifgarayno.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa taliya, waa taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Corneel Aadan Maxamed Siyaad ayaa la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya ayuuna halkaasi wakiil uga yahay, wuxuuna caddaynayaa in Axmed Madoobe 13 sano muddo halkaasi dhan uu iska haysto uu u tagi doono, islamarkaana Axmed nidaamkii wixii ummadda ka dhexeeya oo idil isaga keliya uu isku koobay in lasoo qaban doono ayuu sheegayaa ninkan. Codkiisa oo dhammaystiran muuqaalka ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Ha yeeshe qodobada kale saaki aan ku hayo waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey lasoo warinaya dhaqaale xumi baasin inay haysato ayaa waxaa lasoo warinayaa in ku dhowaad ilaa iyo 5 milyan oo dollar inay heleen, islamarkaana la doonayo shantaasi milyan in lagu sameeyo badbaado qaran two, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud uu doorashada sida isaga uu rabo u wata sida ay iyagu aaminsan yihiin. Dhanka kalena Koonfur Galbeed dhiilo fara badan ama aan idhaahdee dood fara badani ay ka qabaan oo ku aadan arrimaha sida loo maareeyey. Sidoo kalena waaba kasii daran tahay marka ay maqlaan nin ka tirsan xisbiga JSP ayaa doorashada Koonfur Galbeed hoggaan uga oo guddoomiye xagga loogaga dhigay. Mucaaradku shantaasi milyan waxaa soo welinaya weriye Galwaaq. Ninkan wuxuu ka mid yahay weriyaasha ku sugan gobolka Gedo, si lamidaana sida dadka aadka ugu dhow xubnaha mucaaradka ayuu qayb ka yahay oo warbaahinada madaxa bannaan. Wuxuuna sheegayaa in dowladdu ay 5 milyan oo dollarka Maraykanka, aan iraahday xubnaha mucaaradku 5 milyan oo dollarka Maraykanku ay heleen, doonayaana in badbaado qarantu ay sameeyaan. Ma qabtaa in la sameeyo si Xasan loogaga hortago? Aragtidaada qaybta faalada noogula wadaag. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa midkii hore Taliye Shub ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta beesha Majeerteen in ay qayb ka yihiin kuwa burburka Koonfur Galbeed u horseeday. Wuxuu leeyahay Allaha u raxmaday Cabdulaahi Yuusuf ayaaba qayb ka ahaa, ayuu leeyahay, dadka doonayay inaanu dhismin maamul Koonfur Galbeed la yidhaahdo, danna ay iyagu damceen in ay samaystaan oo ay ku guuleysteenba maamulka Puntland inay samaystaan. Kaa waa qodob, codkiisa qaybta dambe ayaan kugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ku sugan ayaa iska soo eriyey dhammaanba wasiiradii iyo mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey ka raadinaya kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka loo daayo, dhammaantanadii Xamar nagu celiyo, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codka korneelka ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Ma qabtaa in dowladdu la taagan yahay xilligii ay aadi lahayd gobolka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay Axmed Madoobe muddo 13 sano uu joogo? Xilligii Axmed lasoo qaban lahaa ma la joogaa kadib Baydhabo? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Taliyaha hadalkii wax kaaga baxana la wadaag si sharkaree.
Shaqaan bilaabayna, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris ahoon ku mashquulsannahayna ma leh. Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Yar isbilifgarayno, isu sheegno xaaladaha jiro. Waxaan ku maqnaa safar degmooyin kale ah.
Degmooyinkii kale oon safarka ugu maqnaa kuwana waa tegey, kuwana anoon tegin baan dib u soo laabtay. Inaan dib u soo laabto inaan idiin sheego, annagu, aniga iyo Cismaan Xaaji iyo inta la midka ah oo hadda idiin nimid, laakiin hadda waxa aan ka shaqaynayno waa amni iyo nabadgelyo waay, difaac waay waxaan ka shaqaynayno iyo maxaan ku rahdaa nabadgelyada waay. Goob kaste oo markaas loo baahdo ama hawl ka socoto ama broblem ka jiro inaan tagno, difaacno, waxayno waan ku qasbanna. Waxaa la rabaa marka qof kaste oo askari ah oo dabla aha iyo midka jananka ah waajibaadka na saaran ee ka saaran difaaca dalka iyo dhaarta uu dhaartay iyo waajibaadkiisa inuu guto. Qofkii gudan waayana dee sharciga ciidanka iyo wixii maxaan ku rahaa ciqaabaha uu leeyahay unbuu mari doonaa. Midda xigto, ciidannimada inkagama sheekaynayo, qaarkiin baa igu loodahaa, qaarkiin baaba iiga horreeyey oo dowladdii kacaanka iyo ka hor joogi jiray. Wax walbaa isugu jirtaan raggiinaan meesha joogo. Maadaama aad nooc walba isugu jirtaan, saaka isma farayno waajibaadyada ciidanku leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan idinku baraarujiyo, magaaladan waxaan ka soo marnay waa ogtihiin, cid laga abaaldarahaya male. Intaan iyo inta xerada UK joogto oo militariga oo naga maqan iyo inta goobaha kale ee maxaan ku rahdaaye joogo shaqooyinku ka socdaan weeyaan waxa maxaan ku rahdaaye magaaladan difaacay, u dhabar adeygay, dhiigga u daadiyey, dowladnimadii iyo nidaamka soo celiyey waa intiinaan iyo inta shaqooyinka maalinlaha ku maqanoo ama nabad sugidda ama booliska oo magaalada gudaheeda joogto. Hadda ciidanka faylsan waa ciidankii gudaha ka shaqaynaya qaar ka mid ah wey. Inta kalena goobahoodaan ku gaarsiinaynaa fariinta iyo maxaan ku rahdaa waajibaadka ciidan oo la iska rabo. Waxaa la rabaa marka diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, istaanbay baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walbe meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walbe awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban, maxaan ku rahdaaye operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Aan goobaha la joogay lama joogi doono, shaqaan bilaabaynaa. Annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaaye wixii aan dastuuriga u lahayn. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris hoon ku mashquulsannahayna ma leh. Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskaygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan soo siinay. Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kaste cidda xabad nagu soo riddo inaan oga dabagalno galno waa qabnaa amarkeeda.